Wuxuu dareemaa superiority uu dareemaa markuu arko dad ka wada hooseeyo. Waa nature, caado waaye. Superiority complex maxaa la yidhahdaa? Sarreyn buu dareemaa, isla weynin buu dareemaa markuu arko dad ka hooseeyo, dhaqaalaha ka hooseeyo, cilmiga ka hooseeyo, caqliga ka hooseeyo, xilalka ka hooseeyo. Dhanka kale, qofka markuu arko dad ka wada sarreeyo dhaqaalaha, cilmiga, yacni aqoonta, shakhsiyadda, meel walba kaga sarreeya markuu la kulmana, wuxuu dareemaa inferiority complex, cuqdaduu dareemaa, hooseyna. Markaad hooseyn dareento, cudurraha ka dhasho oo daawo u baahan, oo xaasidnimo la yidhahdo, oo masayr la yidhaahdo, oo inaad dadka cuuryaamisaa, oo inaad si xun uga jawaabtaa, oo inaad dagaal ku jirtaa noloshaada inta ka dhiman. Marka aad dadka ka sarreyso cilmi iyo caqli iyo aqoon iyo dhaqaalaha kaga sarreyso, iyadana cudurraha ka dhasho, isla weynin baa ka dhasho, inaad ummadda ku xadgudubtaa ka dhasho, inaad dad dhibaataysaa ka dhasho. Haa, xadgudubkaas markaad samaysid, adna way kugu imaan doontaa. Marka labada dhinacba runtii waa masiibo. Marka meel dhaxaa la rabaa inaad isku hayso. Haa. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalayaal mar kaleeta iyo channelkeena. Don't forget subscribe to our channel. Ha iloobin channelkeena inaad subscribe inoo saarto. Halkan waxaan kaga hadalnaa mowduucyo aad u muhiima oo dhallinyarada waqti badan u save garayn doona hadday wax ka faa'iidaystaan. Maanta waxaan idiin wadaa mowduuc aad u muhiima oo la xiriiro laba dareen oo runtii khatar ku ah qof kastoo biniaadan oo maskaxdiisu ay dareento, sida uga falceliyana ay noloshiisa wax weyn ka bedeli doonto. Haddii aad tahay qof kasta oo dhallinyaro ah ee nolosha ku jiro marxaladii waxbarashada ama marxaladii shaqada ama marxaladihii kala duwanaa, qof kasta uu ku jira haddaad tahay, maalin uun waad dareemi doontaa labadan dareen aan kuu soo wado. Dareenka koowaad waxaa la yidhahdaa masayrka, aad ka maseeraysid qof kale waxa uu haysto. Dareenka labaadna waxaa la yidhahdaa xaasidnimada, oo ah inaad xaasidid walaalka waxa uu haysto, haddaanan helin isagana yuu helin. Haddaba waxaan rabaa maanta inaan kula wadaago mowduucaas. Waan hubaa dhammaadka videogan inaad wax badan ka faa'iidi doonto, waayo waxaan kugula wadaagi doonaa sidaad uga falceli lahayd dareenkan markaad dareento. Dadka guulaystay qaabkay uga falceliyaan baan kula wadaagi doonaa, halka dadka guuldaraystayna qaabkay uga falceliyaan aan kula wadaagi doono. Haddaba soo dhawow. Don't forget to subscribe to our channel. Weligaa ma dareentay in qalbigaaga uu ka naxayo ama uu ka masayrayo marka saaxiibkaa la dalacsiiyo, marka saaxiibkaa shaqo helo, marka saaxiibkaa dhibcaha kaa sara maro, marka saaxiibkaa gabar qurux badan guursado, marka saaxiibtaa dhaqaale hesho, marka saaxiibtaa guursato, marka noloshii qofkii kula mid ahaa ee nolosha isku statuska, isku xaalad ah ku sugneedeen, ama shaqalaanta isla aheedeen, ama aad isku dhibcaha aheedeen, ama adigoo aad marka fiicneed markuu kaa fiicnaado, weli ma dareentay dareen masayra? Ma ka maseyrtay? Weli ma ka naxday? Ma dhacday mararka qaar inaad dareemadaas noocaasa dareento? Waxaa laga yaabaa qofkaas inaad u hambalayso, waxaa laga yaabaa inaad u dhoola caddayso, laakiin gudahaada waxbaa ku dhibaya. Masayr baad dareemaysaa. Maxaan aniga u naqan waaye? Maxaan u heli waaye? Alla nasiib badanaa, calafkaasii. Waxaa weli ma isugu sheekaysay? Haddaa waxaa isugu sheekaysay, dadka oo dhan waa isugu sheekeeyaan, maaha keliya wax kugu kooban. Waa dareen qof kasta uu dareemo waay. Laakiin waxaan rabaa inaadan fududaysanin dareenkan masayrka ah iyo xaasidnimada iyo qofka kale waxa uu haysto inaad ku mashquulsanaato. Waa dareen marar fara badan keenay haddii qofka si xun uu uga falceliyo inuu saaxiibtinimada baabi'iyo, inuu qoysaska burburiyo, in shaqooyinka layska eriyo, mararka qaar in laysdilo xataa. Taariikhdan hore u dhacday, gabar ninkeedii dishay, nin naagtiisii dilay, ilmo isla dhasho isdilay, dad shaqada laga eriyey, dad ganacsiyadii isku dagaalay, dad shaqadii ku kala tegay, dad ganacsigii ku kala tegay, dad shirka ah oo kala tegay, dad fara badanaa nolosha ku kala guuray, dareenkaasayna ku kala guureen intooda badan. Saa darteed aad bay muhiim u tahay inaad fahantid dareenkan waa la wada dareemaahe, see looga falceliyey. Sida looga falceliyey ayaa ama noloshaadoo dhan burburin karta ama noloshaada cirkaas geyn karta. Waayahay, maxaa keena xaasidnimada? Maxaase dareenkan negativeka aad kuu liito qofka maskaxdiisa soo geli kara? Waxaa jira waxyaaba xaasidnimada dhaliya. Tusaale, haddaad qof isla shaqaynaysaan oo aad company iskala shaqaysaan, ama class fasal aad isla dhigataan, ama gabaraad saaxiiba tihiin, ama wiil saaxiiba aad tihiin, labadan qofood ee saaxiibada ama isla shaqeeya ama meel uun isla jooga, qof kamid ahaa la dalacsiiyey. Qofkii kale la dalacsiiyey, kaan la dalacsiinin wuxuu dareemi doonaa cuqdad. Wuxuu dareemayaa si automatic in laga sara maray. Saa darteed dareenkan gelaya gudihiisa ee ah waa lagaa sara maray farxad ma gelin doonto, lianna isaguba meesha isla rabaa. Xadiiskii nebigana muxuu ahaa oo mucjizada ah? Ilaa naftaada waxa aad la jecelahay aa walaalkaa la jeclaatid, muumin ma tihid. Muxuu ahaa xadiiska? Waa diinta dhabtaa waxa waaye inaad naftaada waxaad la jeceshahay walaalkaa la jeclaatid. Laakiin haddee xadiiskaas waa wada akhrinaa, laakiin qof macnihiisa sax u fahmaya ma jiro. Xadiiskaas waa psychology, wuxuu ka hadlayaa siday u adag tahay in qof, laba qof oo saaxiiba meel, laba arday fasal dhiganaysa, midaa kaalinta koowaad galay, kii kale la tartamaya kaalinta labaad oo galay, mid kaalinta saddexaad oo galay. Labadan labaad iyo saddexaad galeen, they are not happy. Maxay u faraxsanaan waayeen? Waa laga sara maray.
Ha, haddii lagaa sara maro waa inaad naxsanaataa sida dabiiciga caadiga, ma ku farxi kartidba. Dad baa waxay kugu sheekeynayaan, ma ogtahay, maya wallah aniga waa fiicanahay, adi haddaa fiicanta alxamdulilah dheh. Anigu waxaan ka hadlayaa dadka 95% psychologiga caqliga saliimka wuxuu sheegayaa, waana waddo lasoo maray, yani xaasidnimada waxay ka dhalataa qofa isku status tihiin, isku situation tihiin, isku xaalad tihiin, markaad ka sara marto si accidental ah, wuxuusan haysan aad hesho, dareen uusan helin dadka aad ka hesho, attention uusan heli jirin adiga aad hesho, dhaqaale aad hesho, horumar aad hesho, magac aad hesho. Halkaas waa meesha ay keeni doonto, meesha ka imaan doonto qofka xaasidnimada ku dhalanaysa waa qofka laga sara maray. Wuxuuna dareemaa, reasonkana waxa weeyaan inferiority complex, cuqdad nafsi baa geli doonto, kaasaana keeni doonto inuu walaalkiisii cuuriyaamiyo ama inuu horumar sameeyo. Labadaas unbaa ka dhalan doonto. Sababta labaadee keeni karta inuu dareenkan xasidka ama maseerkaa ku galo waxa weeyaan inaad tahay qof wardoon ah. Wardoon waxaa la yidhahdaa qof dadka kale xaaladooda raba inuu ogaado: hebel meeqa ilmoo dhalay, hebel dhaqaale muxuu helay, hebel mushaar intuu qaataa, hebel mise safaruu galaa, guryahooda suu u qurxoon yahay, dhaqaale muxuu haystaa. Waxaasaa ku mashquulsan tahay, statuska dadka kaleetaa ku mashquulsan tahay. Si hoosena maskaxdaadu waxay isbarbar dhigi doontaa wixii aad soo aragtay qofkaa kasoo aragtay iyo waxaad haysato. Laba gabdhoodoo deris oo laysla qabo ayaa midin odageedii dhaqaalo badan iyo hanti badan iyo wax badan ku daadinayaa, midna xabad ma haysto. Labadaa gabdhood deris waaye, saaxiibo ma ahaan karaan, sinaba saaxiibo ma ahaan karaan. Maxaa yeelay gabadhaani gabadha kale gurigeeda tegi doontaa, dabadeedna fadhigii, jiifkii, waxa meesha yaalla markay soo aragto, automatically gurigeeda yaalla u fiiri doontaa. Haddii ay ka liidato marnaba ma aqbali doonto. Odageeda waxay ku dhihi doontaa, "All you have to change." Haddii economic statuskiisa, dhaqaalaha uu haysta xataa kooban yahay, gabadhaasi sinaba uma qanci doonto. Saa darteed waxaa qasaba inay ninkaasi isdagaalaan ama kala tagaan. Ninka caqliga badani wuxuu sameeyaa meeshaas waa ka guuraa, islaantiisa pressureka si ay uga yarayso meeshaas waa ka raraa. Laakiin midkaan caqliga lahayn iska celiyow maagaa, meeshaasna waa meeshuu ku fashilmayo oo lagu kala tegay. Lianna gabadhaani ma rabto in deriskeeda lagula soo dagaalo, ma rabto inaan la ammaani weynin, waxay rabtaa inaanan lagu caayin inay shiid tahay, dhaqaale xun tahay, nolosheeda riidato. Waxay rabtaa dadka ficeeda inay la mid noqoto, hadday dhaqaale tahay, hadday cilmi tahay. Haddaysan caqli badan lahayn marka gabadhaasi, aysan dadaalayn, aysan dhaqaale soo saarin, aysan horumar samaynin, ama ay tahay qof ama yani aysan baddiintii si fiican u fahansanayn, waxay u badan tahay inay dadka averageka ay ka mid tahay cariirto, dagaalna meeshaas ka imaado. Saa darteed waxyaabaha labaad ee keeni kara inaad qaado dareenkan masayrka ama xasidnimada waxa waaye inaad isbarbardhig samayso oo qof kale isla barbardhigto. Tusaalahaasaan hadda kuu sheegayo, qof baa wuxuu sameynayaa maado walba meeqa keentay ku leeyahay. Arday waxaa jiro aan ardayda kaleeta ku mashquulsan, hebel meeqa hash, maadadaas meeqa hash, tiisoo qarsan, dadka kalena waa weydiin. Ujeedka asaasiga u weydiinaya waa maxay? Waxa uu haystay waxay haystaan uu rabaa inuu isku fiiriyo. Dabadeedna muxuu rabaa? Haddii laga fiican yahay markaas cuqdad baa gelayso, ha, cuqdad baa gelayso. Wuxuu rabaa inuu asaga u sara maro. Maxaa taas waa qodob labaad oo dhalin kara xaasidnimada kugu dhalin karaa. Laakiin haddaad tahay dadka dadka kaleete xaaladahooda isla barbardhigo, waxaad noqon doontaa qof inta badan qiimahaagii, sharafkaagii, magacaaga qof kale ku xiran yahay. Marka qiimahaaga, magacaaga, sharafkaaga, horumarkaaga, dhibcaha imtixaanaadka keeni doonto, horumarkaa samayn doonto, ganacsigaas u horumaro, dhaqaalahaaga suu isku bedelo, waxaasoo dhan waxay ku xirnaa doontaa qof kale, weligeed ku xirnaa doontaa. Wax qof kale ku xiranna farxad ma keenaan. Sidaadaba wax externalka ah farxad kuuma keenaan, ilaama waxay kuu keenaan cuqdad iyo xaasidnimo iyo stress fara badan iyo depression ay ku keenaan. Saa darteed waa inaad fahantaa haddaad tahay qofka dadka kale isla barbardhiga, inaad barato waxa la yidhaahdo naftaada iyada uun shalay meeshay taagnayd iyo maanta meeshay taagantahay isbarbardhig ku sameey. Halkaas waa meesha guusha dhabtaa ka imaato. Guushu kama imaato cid kalena isla barbardhigto. Balaas midaan kaleeto qofkan aad u haysato inuu nolosha dhinac kale iska wanaagsan yahay, meelo weakness uu leeyahay, meelahaas ka fiiri. Qodobka labaad ee qodobka saddexaad ee dhalin karaa xaasidnimada waxa weeyaan inaad ka hoos shaqayso nin hogaamiya laakiin aanan lahayn kalsooni nafeed. Waa hogaamiye, wuu kaa sarreeyaa, ama shaqada ha kugu maamulo, ama siyaasada ha kugu maamulo, ama dhaqaalaha ha kugu maamulo, ama kambani ama iskuul meel un ha kugu maamulo, ama macnaha kugu ahdo, ama suu doona ha kugu maamulo, laakiin insecure waaye. Nin kalsooni nafeedoo gudaha leh maaha. Waa nin aad u cabsi badan, waa nin ku mashquulsan dadka ka hooseeyo, qofka ugu roon ee awoodda leh, ee cilmiga leh, ee ka yacni uga firfircoon qofkaas ku mashquulsan yahay. Saa darteed qofkaas wuu fiirin doonaa. Haddii qofkaas shaqadiisa wanaagsanaato, waxay u badan tahay inuu shaqada ka eriyo, waayo cabsi badanaa geli doonto. Waana xaasidnimo isku bedela cabsida, maseerka xaasidnimo isku bedelaa. Saa darteed cabsidaas faraha badan waxay keeni doontaa inuu qofkan iska kaa tuuro.
Dabcanna waxaa khatar badan dagaalada kaleeto shaqada la xiriiro normal u dhaco, waxaa ka khatar badan kuwa caloosha qofka uu ku qarsanaya. Waayo, qof biniaadan oo ku dhihi kara ma lahan, "Waxaan ka naxsanahay niyo inaad shaqadeeda igala wareegtid. Waxaan ka naxsanahay inaad tahay qof khatar ku ah positionkayga." Qof ku dhahaya ma laha. Qofka waxaasoo kale hoos oo isugu sheekeynaya. Saa darteed dareenka noocaasoo hoosta ku haysto, marka uu rabo inuu u fasiro wax run ah, waa inuu yidhahdaa, "Hebel shaqadiisa way xun tahay." Marka waa inuu ku raadiyaa justification kaleeto, ha dabadeedna meesha uu kaa saaro. Laakiin adigu haddaad tahay qof aanan xabadna ogeyn, waxay u badan tahay inaad wareerto, istiraahdo, "Warheedha, waaba dadaalaysay oo madaxweynaha waad bacaawinaysay oo ninka mas-uulka idiina si fiican aad ula shaqaysay oo waadba ismuujisay, maxaa meesha lagaaga tuuray?" Ismuujintaasaa dhibaatada kuu keentay, lianna qofka isku muujinaysa ma taqaanidba. Insecure leaderaa la yidhaahdaa, waa qof xaasida. Xaasidnimaduna badanaa waxay gashaa dadka statuska nololeed aanan qaangaarka ahayn. Maturity level kugu filan malihid haddaa marba xaasid tahay. Xaasidnimadu sida caadiga adigana way ku dishaa, cidaad xaasidaysana way dishaa. Qof marka waxa uu sameynaya isagii dilayaan, dadkii kale dhibaataynayaan, ma aha qof oo yacni qaangaaray xagga diiniyan, mabaadiyan, caqiidiyan qof u dhisan maaha. Waaya, haddaan sii wado qodobka kaleeto xaasidnimada dhalin kara, waxaa ka mid ah inaad tahay qof lazy ah. Lazynimadu waa mid ka mid a waxyaabaha ugu daran ee qofka ka dhiga xaasid. Labadan gabdhood isla dhashay, walaalaha, gurigay wada joogaan. Ha, Caasho iyo Xaliimo. Caashow aad baa loo ixtiraamaa, well respected waay, way shaqaysaa, waxbay barataa, cilmigay barataa, diintay barataa, maaday barataa. Marka midaan la ixtiraamayo waxa weeyaan reerkoo dhan ayaa ixtiraamaya. Laakiin gabadha kaleete, she does not learn, hal xaba ma barato. TikTok iska daawataa, filmaan iska daawataa, discipline ma lahan, cilmi ma barato, meelna uma socoto. Saa darteed walaasheed oo maalin walba horteeda lagu ammaanayo oo dhaqaalo badan haysato oo horumar haysato ayaa laga yaabaa inay la dagaasho, ayaa laga yaabaa inay ka xumaato. Waxaase laga yaabaa haddaysan xataa walaalo ahayn, saaxiiba yihiin, inay ka xumaato, iyadoo aanan garanayn sababta walaasheed u fiicnaato iyaduna u liidato. Ma garan karto. Saa darteed qofkii inay dhibaataysaa laga yaabaa, ama cadow ku naqato ama dhibaato u geysto. Saa darteed qofka lazyga wuxuu dareemaa ama dareemaa dareen hooseyna. Maxaa qofkan lazyga marka keenaya inuu qof walaalkiisa ama saaxiibkiisa ama colleaguegiin ama wax la barto qofka inuu yacni naco ama xasidmeeyo ama dhibaateeyo? Maxaa keenaya? Waxaa keenaya naftiisiina ma maamuli karo, oo asaga wax ma bari karo, oo asaga kor uma kici karo, oo asaga dhaqaale ma samey karo, oo magac sumcad ma samaysan karo. Qofkii waxa samaystayna markuu hoos yimaado wuxuu dareemaya inuu ka gaaban yahay. Ha, inuu ka gaaban yahay. Si uga gaaban yahay? Wuxuu ka gaaban yahay sharafka, wuxuu ka gaaban yahay qadarinta, wuxuu ka gaaban yahay ixtiraamka. Meelaan lagaa ixtiraamayn oo lagaa qadarinayn oo inaa imaatay inaada imaanin cidna aysan kuu ogeyn, meeshaasi ma joogi kartid, meeshaadii maaha. Laakiin dareenkan aad rabta inaad bulshada ka hesho iyo sumcaddan iyo magacan iyo waxaan ka rabta inaad bulshada ka hesho, kagama helaysid lazynimo. Saas qofku marka ma garanayo. Marka waa yacni trigger, shay kaleete oo bilaabaya inaad xaasid noqoto, shay kaleeto qofka ku dhalin kara inuu xaasid noqdo. Marka aad uga fakir, haddaad lazy tahay, xaasidaa noqotay oo badanta, maseerkuna waa kugu badanaya. Baraha bulshada waxa kasoo dhex muuqanaya dhanba ruma u malay doontaa. Daqiiqada yaroo kooban oo qof soo bandhigay quruxdiisii ayaad waxaad dhihi doontaa noloshiisa oo dhan saas inay u taalaa u malay doontaa. Dhinacyada kale noloshiisa mugdiga way kaa qarsan yihiin. Qof ma jiro maalin walba ay nolosha u toosantaha, xataa ma jiro. Maalin walba, habeen walba, bil walba, sanad walba qof ay isugu toosantaha ma jiro. Laakiin qofkan social media wuxuu soo dhigay intii ugu qurxooneed. Markaas intaas waxaad la yaaban tahay siduu intaasi ku samaysan karay. Ma isweydiinaysa noloshiisa caadigaas ay u taalo. Good. Halkaas marka waxaan ku garanay waxyaabaha inta badan dhalin kara inay xaasid noqoto. Intaasi way ka badan yihiin. Tusaale kale haddaan ku fahansiiyo, haddii ilmaha isla dhashay waalidku uu mid kamida jeclaado, midka uu jeclaado maayo, kuwa kalete kan la jecel yahay waa loo jecelyahay ku xaasidnimayn doonaan. Marka xaasidnimadu waxyaabo badanaa keeno, maseerka waxyaabo badanaa keeno, aqoon la'aanta iyo jahligana laf dhabar aasaasiyo u yahay. Waaya, see u daweyn karnaa marka xaasidnimada? Kow iyo labo, waxaan rabaa inaan ku baro technique saxa oo lagu daweeyo masayrka iyo xaasidnimada. Xaqiiqo waxaa ah oo la huba, haddaad tijaabisid waxaa oo stepskan aan kuu sheego, horumaraad samayn doontaa, noloshaadana horumari doontaa, dareenka maskaxda kaaga jiro oo kaa bixi doonaa, hurdadaadu way hagaagi doontaa, farxadaadu way soo noqon doontaa. Aad u dhegeyso waxaan kuu sheegayo, wax badana faa'iidaha ka heli doontaa. Thank you so much. Waxaan gelaynaa qaybtan sida loo manage garayn karo masayrka, xaasidnimada, dareenkan ah inaa cuqdad dareento, inferiority complex, inaad dadka hooseysa dareento, dareenkaas inuusan gaarin xad aad qofkii sii nacdo, dareenkaas inuusan gaarin inaad nolosha ka dhacdo. Halkaas waa meeshaan u socno. Soo dhawaada.